Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad caalamkan kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Talaada ah, bisha Miina ay ku beegan tahay 12, sanadkana 2026-ka. Barnaamijka maanta aan doonayo inaan si quban tooshka ugu iftiimiyo ayaa waxa uu halkudhegiisu yahay: maxaad kala socotaa halista ku soo socota qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya? Haddaba wax badan ka ogow si aad u noqoto muwaadin wax badan ogsoon.
Midnima adduunyada lagu wada madooba hadumaan ku laban yahay.
Maxaad ka og tahay khatarta iyo halista faraha badan ee sirdoonka Mossad ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya? Maxaadse kala socotaa halista iyo khatarta kusoo wajahan qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya? Wax badan ayaan caawa doonaya inaan si quban daaha aan uga qaado. Waxaa gudaha Soomaaliya si aad u badan ugu soo qulqulaya kana socdo howlgal qorshaysan oo ay ka dambeeyaan sirdoonka Mossad ee dalka Israa'iil, iyagoo markaasina garab ka helaya sirdoonka Etoobiya NIS iyo weliba sirdoonka dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, Small Jewish in Arab. Mossad ayaa gudaha Soomaaliya waxa ay ka wadaa howlgalkii basaasnimo ee ugu awooda badnaa abid ee soo wajaha qarnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku jirnaa bisha May 2026-ka. Hadday Soomaaliya ka badbaado halista iyo khatartan ka soo socota sirdoonka Mossad, Soomaaliya weligeed khatar ma soo wajihi doonto. Isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay tahay qorshaha iyo hadafka ay leeyihiin Maraykanka sidoonkooda CIA-da iyo sidoonka Israa'iil ee Mossad gudaha dalka Soomaaliya? Arrintu waa mid iska cad. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ka leeyihiin laba hadaf iyo laba qorshe oo waaweyn gudaha dalka Soomaaliya. Qodobka koowaad waxa uu yahay in ay la wareegaan maamulka iyo awoodda dalka Soomaaliya si ay dhaqaalaha iyo sidii ay u maamuli lahaayeen macdanta iyo kheyraadka ka buuxa dhulka Soomaalida oo ay shacabka Soomaaliyeed fahmi waayeen. Labo, hadafka labaad iyo qorshaha dhabta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya ayaa waxa uu saldhig u ah amaba aas-aas u ah ayagoo Maraykanka iyo Israa'iil ay muddo dheer daba taagnaayeen ugaarsigan ugu jireen gabar ka tirsanaa jirtay sirdoonka Maraykanka laguna magacaabi jiray Monica Alfred. Iminkase gabadhaasi ku nool dalka Iiraan, magaceedii hore u bedelatay Fatima Sahra Alfred Witt, waxayna iminka ka mid tahay saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan. Ciidamada sidoonka Maraykanka CIA-da iyo sidoonka Israa'iil ee Mossad waddo walba ayay u mareen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Monica Alfred Witt. Xitaa dowladda Iiraan ayay kala xaajoodeen, balse dowladda Islaamiga Iiraan waa ay ku gacan seertay, waxaana ay u sheegtay taasi in aysan suurtagal ahayn. Haddaba barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay: ka foojignow oo ha noqon Falastiintii qaaradda Afrika.